Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey socdaal howleed ku joogay dalka Maraykanka ayaa xaflad habeennimadii xalay toolaha ka dhacday magaalada Arlington ee gobolka Virginia ee duleedka magaalada Washington DC kula hadlay dadweynaha Somaliland oo iskaga kala yimid gobolada Maraykanka iyo dalka Kanada. Waraysi haddaba uu Madaxweyne Biixi uu laanta afka Soomaaliga VOA ayuu ku sheegay in Maraykanka in badan ka wada hadleen sidii ay wax u wada qabsan lahaayeen. Waxaa kaluu madaxweynuhu ka hadlay xidhiidhka Taiwan, wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, iyo in Itoobiya iyo Somaliland ay ka wada hadleen dekedda Saylac, iyo welibana qodobo kale oo ay ka mid ahaayeen qodista shidaalka Somaliland. Waraysiga madaxweynaha lala yeeshay ayaa waxa uu dhacay sida tan.
Waxay la tahay wixii noo suurto galay maba qarsoomo. Maalin walba shirkaanu galno iyo waxa aanu qabsooma waa sii daysaa, af walbana waa lagu sii daaya. Dee markaa imanka dhowr cishoanu joognay, dhowrkaaba hawl baanu ku jiray siyaasadeed oo dowladda Maraykanka aanu aada isu wareysanaynay oo aanu ka warramaynay sidii aanu wax u wada qabsan lahay. Dowladda Maraykanka waad ogtahayoo laba meelood baanu kala taagana annaga. Dee waxaa noogu weyn oo dad kala hadlaa waa ictiraafka. Iyaguna halkan ay dowladaha badankooda Yurub iyo iyaga istaageen, arrintu waa arrin Afrika kalama baanu nahay. Dee annaga waana naga leeyahay Afrika maxaa laga hayaabay dhigaan. Sanadkan waxaa dheer ay leeyihiin taa dee waa la gaari doonaa, Afrikaa nagalaho waa la geli doonaa, waanu se mana diidanin, wax naga horeeyey maxaan wada qabsanaa bay sanadkan ku daray.
Si wanaagsan.
Oo haddii ictiraaf wax ka hooseeya maxaan wada qabsanaa, kaana waktigiisa ha gaadhee. Marka waxaanu in badan ka wada hadalnaa sidii wax loo wada qabsan lahaa. Runtii waxaanu ka dareemaynay inay aad iyo aad nimankaasi uga dhow yihiin sidii hore ahaan jireen, oo ay aada u danaynayaan in Somaliland ay tahay dowlad xilkas ah oo wax lala qabsan karo.
Wagaag. Muddooyinka ugu dambeysay waxyaaba badan baa soo bedelayey siyaasadda, hadday noqoto geopoliticska waxaan la yidhaahdo. Dhinacyo kala duwan baad la kulanteen. Qodob iyo laba haddaynu idhaahno, waxa ugu waaweyn marka iskaashigaa laga yimaado ee Somaliland maanta iyo Maraykan la odhanayo oo iska kaashanayaan?
Horta waxaa ugu weyn marka waxaa la yidhahaa ceelalid markay heshtay iyo cidda cabta. Horta waa siyaasiyan laysoo afkarta. Marka siyaasiyan laysoo afkarto ayaa wax wada qabsan karaa, laakiin meel aanta guud laga heshiinin dee waxba lama wada qabsan karo. Marka waxuu da yuhuun tii guud in laga heshiiye ah inay aada iyo aad u dhowdahay oo labada qoloba garowsan yihiin waxana imkaa qabano waxna aan ku xigsiin oo kuwa tallaabaha la qaado. Waxyaalaha ku heshiina wax ka mid ah oo koobka ah Somaliland inaanu ka wada shaqeyno iyo dowladda Maraykan. Ta ugu horeysa iskaashiga saddex qodob oo waaweyn. Mid waa ka dhaqaalaha. Waad ogtahay waxay la socday ganacsadii ugu waaweynay dalka.
Si wanaagsan.
Annagu waxaanu keennay qodobka ah halkan waxaanu nahay dad dhaqaalo leh oo isku filaan kara, haddiina laga qaado xayraadda gardarrada ah ee laleeyahay baanankii lama xidhi kartaan, waayo Xamar baa laydin marinayaa, weli annagu baanaan kala goyn, maydaan kala baydhin. Taa horta iyadoo meel baan surayn in ay dadkan ganacsatada maadaama ay dad daacim tiro oo isku filan lacag hayeen, inaan lacagtooda siyaasadda lagu xidhin iyo wada shaqayntooda iyo waa qodob. Qodobkaasina waxay la tahay in intiisii badnayd laga heshiiyey, wixii ka dhimanay farsamaan xaalxaalu noqonayo. Waxaa ku xigtaa mar haddii xagga laga heshiiye baamushtarka iyo inuu dhaqaalo socdo oo taa la dhammeeyo oo imika si wacan looga wada hadlayo oo ay kambaniyaashii Somaliland ee ganacsada xoogga ahay ay ka hadlayso, dee waa tallaabada ugu muhiimsan in dalka laga furfuro in dhaqaale ahaan la xayiro oo tallaabada iyadoo waa mid. Waxaa ka mid ah ta siyaasadda. Waad og tahayoo taliska kolba maamulka haya talada culays badan baa saaran, Ukraine baa ku furan, loola kaloo siyaasadeed dowlad baa ku furan. Marka waxaa laga yaabaa arrinta Somaliland inay mararka qaarkood aanay ahayn xagga hore lasoo dhigo, tallaabada saddexaad ay gasho. Laakiin maanta waxaa muuqata qofkay hadlaabaa inuu Somaliland Ukraine number one. Arrinta labaad ee aanu keenno waa dalkaas Somaliland wax la qabsano. Ta kale hirgashay waxa weeye, waxaan u malaynayaa may dhicin Intii ayna casuumeen labada aqal ee Koongareeska iyo Senatka labaduba midwala gaarkooda, markii dambena iyagoo isu dhan ay labada arrimaha dowladood ay qada noo sameeyeen, ee quraac noo sameeyeen, ee aanu wada shiray. Qoladii la shiraabo go'aan bay soo saartay. Kuwii hore Kongareeska wasiirka khaarijiga u direen waraaq codsi leeyihiin Somaliland waa inaad la howlgashaa ood howlaheeda dejisaa. Haddana tiro tobaneeye ku dhow ama ka badan oo kuwii arrimaha dibadda nolosha ugu da'da weyn, ugu dee xilka weynaa, aada loo ixtiraam meesha ee guddoomiyaashii waa kuwa soo saaray biilkaad aragtay ee dowladda leh Somaliland waa in arrimaha dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo lagala shaqeeya. Horta go'aano kale inoo soo baxa hore uga jiray, waa talaabada hore. Qolada maamulka waxaanu kala kulanay saddex iyagoo wada socda afar hay'adood: Aqalka Cad, qolada arrimaha dibadda, qolada amniga gaashaandhigga, qolada dhaqaalaha ayaanu shir weyn wada yeelanay oo aada iyo aad aada moodeysay dadka yuhuur ah aan wada shaqeynooda inay aad iyo aad uga dhawahay.
Waan gartay, madaxweyne. Taa arrimaha dibadda intaynaa ka bixin iyo qodobada mas'uuliyiinta aad la kulanteen, haddaan kaa weydiiyo qodob kadib kulamadaa markaad yeelateen, xafiiska qaabilsan Africa ee wasaaradda arrimaha dibadda hoos yimaada ama kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Africa, qoraal Twitterka ay ku baahiyeen waxay ku sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay kula kulmaan iskaashiga Somaliland iyo Maraykankana ka wada hadasheen. Kadib waxay raaciyeen in iyagoo ku socda Soomaaliya oo mid ah. Sidaad u aragtaa qoraalka?
Horta gabadhaasi arrinkaa way soo saartay. Markaanu fadhiyana arrinkaa iyana way sheegtay masiirkeeda. Annagu haddaanu maamulka maanta taaganahay weli Soomaaliya manaan ictiraafin oo manaan kala sarayna weli. Ereygaa hoos ka xaray weli. Annagu waxaan saaray meesha waxaan u nimid inaanu ictiraaf ka helno, umanaan iman inaanu idinka codsi waxaana taraya waxaan taray wax ka horey qaran baanu dhisnay oo waxaa qabsadee waxbaana la qabsanaysaa. Waxaa la yidhi haa, laakiin de kolba salaad waqtigeeda la tukadaaye. Haddii maanta annagana ictiraafkii inaanu anagu imika idhaahna ay adag tahay oo uu baayay meelo badan in la maro, idinkana ay ku adag tahay waxa aan ictiraaf ahayn nama maro, dee meel ka cid wixii imika aanu qabsan karaa kuwa hadal.
Labada dhamo.
Saa kaas mid qarsoon mu ahayn. In waliba bulshadkiisa uu sheegtay way soo deysay. Imise xildhibaan oo labada gol ah iyo imise dad hoo kale oo Maraykana ayaa ka jawaabay arrintaa. Hadalka adiga afkaaga ku habboonayn haddii lagu yidhaahdo inaanu ka daba hadalna maxaan uga baahana? Afar shan senator baa ka hadlay, iyagoo jamacay ka hadlay senataradii iyo congresski, think tankoodii oo dhan baa ka hadlay, professoradoodii baa ka hadlay. Marka waxaa lagu maagaya maanta maalintii halkaa baraka joogi lahaa maahe, dowladdooda bushkaranaya.
Way iyagaa wada markaa.
Marka anagu dee kamana jawaabin, waxba lagama jawaabo, laakiin haddaa kaaga jawaabaya labada position markaan fadhiyo waan ka hadan. Annaga qodobka u horreeya inuu qol markaa waxay war maanta waxaan u baahannahay ictiraaf. Annaga markii aad caawin lahayd oon soo dhaafno, annagaas dhisnay dimuqraadiyad, doorasho, nabadgeliyo, dhaqaale samayn, annaga waxayga dhisanay ee ma iskaashana oo waxyaalaha xanibaadaaba naga qaadsa.